Hoggaankii xafiiska nabadgelyada heer deegaan ee xiirayey Cabdiqaadir Rashiid ayaa laila soo wadaagay inuu muqaaxi Alxarameyn la yidhaahdo oo Jigjiga ku taallaa uu soo hor istaagay, intuusan soo deginna uu ciidankii ilaalada u ahaa ku dalbaday dadkii meheeradda fadhiyey ee shacabka ahaa inay dareeriyaan, kuna amray inay goobta faaruqiyaan. Mid aysan filaynin ayaase dhacday oo wasiirkii xafiiska qorshaynta Cumar Faaruuq oo meheradda sii fadhiyey ayay isdardareen ciidankii uu Cabdiqaadir Rashiid soo amray, waxayna ciidanku isku dayeen inay bixiyaan, laakiin inuu diiday ayaa xogta ku qoran. Kadibna uu Cabdiqaadir Rashiid oo loo sheegay bishintana ruugaya uu goobtii gudaha u galay. Meeshii uu Cumar Faaruuq salaan iyo hadal dabacsan ka sugayey in hoggaanku kula hadlo ayaa la ii sheegay in hoggaanku aflagaado heer waalid ah afka kaga dhuftay, isagoo sababta uu ciidanka u diiday u cuskanaya. Walow Cumar Faaruuq la tilmaamay inuu kolkii hore isyaraha dhariijiyey oo hoggaanka la murmay, haddana inuu dib ka habraday oo foorarsaday ayaa xogta ku xusan. Cabdiqaadir Rashiid oo xiniinyaha seedigii Axmed Shide wax ku tumaya ayaa la tibaaxayaa inuu eryadkiisu shacabkii dhaafay oo uu haatan cagacagaynayo inuu laaco wiilashii Ogaadeen ugu sandheeraa oo cabsida ay ka qabaan la arkayaa iyagoo hoganaya oo dhagaha sii daystay, maadaama oo ay aabbahood Mustafe Cagjar iyo gafaydhihii la shiiqiyey ee dambaska laga dhigay ku quusqaateen. Waxaan wiilka Gurre ee deegaankii ka xoraystay wiilashii Ogaadeen ugu baaqaynaa inuu dhanka koofiyad baclayaashana magacaas watana aado oo shaarubaha dhulka ugu xidho iyaga iyo bakooradahoodaba. Hoggaankii xafiiska nabadgelyada heer deegaan ee xiirayey Cabdiqaadir Rashiid ayaa laila soo wadaagay inuu muqaaxi Alxarameyn la yidhaahdo oo Jigjiga ku taallaa uu soo hor istaagay, intuusan soo deginna uu ciidankii ilaalada u ahaa ku dalbaday dadkii meheeradda fadhiyey ee shacabka ahaa inay dareeriyaan, kuna amray inay goobta faaruqiyaan. Mid aysan filaynin ayaase dhacday oo wasiirkii xafiiska qorshaynta Cumar Faaruuq oo meheradda sii fadhiyey ayay isdardareen ciidankii uu Cabdiqaadir Rashiid soo amray, waxayna ciidanku isku dayeen inay bixiyaan, laakiin inuu diiday ayaa xogta ku qoran. Kadibna uu Cabdiqaadir Rashiid oo loo sheegay bishintana ruugaya uu goobtii gudaha u galay. Meeshii uu Cumar Faaruuq salaan iyo hadal dabacsan ka sugayey in hoggaanku kula hadlo ayaa la ii sheegay in hoggaanku aflagaado heer waalid ah afka kaga dhuftay, isagoo sababta uu ciidanka u diiday u cuskanaya. Walow Cumar Faaruuq la tilmaamay inuu kolkii hore isyaraha dhariijiyey oo hoggaanka la murmay, haddana inuu dib ka habraday oo foorarsaday ayaa xogta ku xusan. Cabdiqaadir Rashiid oo xiniinyaha seedigii Axmed Shide wax ku tumaya ayaa la tibaaxayaa inuu eryadkiisu shacabkii dhaafay oo uu haatan cagacagaynayo inuu laaco wiilashii Ogaadeen ugu sandheeraa oo cabsida ay ka qabaan la arkayaa iyagoo hoganaya oo dhagaha sii daystay, maadaama oo ay aabbahood Mustafe Cagjar iyo gafaydhihii la shiiqiyey ee dambaska laga dhigay ku quusqaateen. Waxaan wiilka Gurre ee deegaankii ka xoraystay wiilashii Ogaadeen ugu baaqaynaa inuu dhanka koofiyad baclayaashana magacaas watana aado oo shaarubaha dhulka ugu xidho iyaga iyo bakooradahoodaba.